Waxaan arkayey nin Buuni laydhaa, in badan baan ka meeraystay inaan ninkaa la hadlo aniga oo wax badan eegayay, laakiinse waxaad ogaataa inuu xadhkaha goostay ninkaasi. Maalin walbana wuxuu ku jeesjeesaa waa madaxa meeshii ugu sarraysay ee ummadda reer Awdal ay lahaayeen ama ummadda Gadabuursi oo ah ugaaska, oo uu si aan habboonayn oon dhaqan ku jirin oon waxa weeyaan ku jirin dadnimada uula hadlaa. Mid baan leeyahay Buuni, Buuniyow, waxaan kuu sheegayaa shaqaa laguu dirsaday oo wasaarad baa lagu waanu kuu dhiibnay. Dadku wasaarad bay moodayeen, laakiin aniga waxaa ii cad inaad malaha huteelada ku leedahay qolal xafiis lagaaga dhigay oo laguu dhiibay shaqaa inaad aflagaadayso hadba labeenta gobolkaaga iyo dadka muxtarimka ah eed ka soo jeedo. Waxaan ku leeyahay gabalka xukuumadda aad ka tirsan tahay wuu dhacay iyo xisbigaad ka tirsan tahay, mana soo laabanayo. Inaad wax iskula hadhaaway wacnaydoo sidaa madaxweynahaagii uuna kaambeynna ugu jirin, intan dambena aanu hadal xun uga soo bixin, inaad iska aamustaabay ahayd oo aad islaalisabay ahayd. Laakiinse haddaad isleedahay ninkaagaa kambarhka ku soo fadhiisanaya, isaguba kambarhkii guryaha heegaa ku qarin doonta, oo maalintay heega iyo xukunkaasi dhaco guryaha heegaad ku qarsoomi doonta, waxaan kuu sheegaynaa inaanad ku qarsoomayn, lagugula xisaabtami doono aflagaadada bareerhka ee aad ku hayso ugaaska. Ugaasku waa cimaamadii noogu sarraysay, waana madaxa noogu sarreeya, wuxuuna mudan yahay karaamo iyo sharaf. Annagu ma jeclin inaannu kaambayni oo lamidna ku galno, laakiinse raalli kama nihin in ugaaska yaga maalin walba, iyadoo ugaasyada kale ee dhaqanka ee beelaha kale ay leeyihiin ixtiraam iyo wanaag loo muujinayo, in kaayaga maalin walba la aflagaadeeyo. Nebi maaho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame, wuxuu naga mudan yahay inaynu mar walba xusno, laakiinse waa shaksi annaga ahaan Gadabuursi haddaanu nahay naga mudan wanaag iyo karaamo naga mudan weey. Buuniyow, haddaanad ku jirin ummadda Gadabuursi, haddaanad ka mid ahayn oo tahay qof noo qarsoomay, way caddahay oo adigaa iscaddeeyeyba. Laakiin haddii aad inuun meel ka soo gasho magacaa Gadabuursi, maalin dambe ugaaskaa iyo hadalqaadkiisa hawla iman. Shacabkana waxaan leeyahay reer Awdal, war ummaddu waxbay leedahayoo waxbay ilaashataa. Anu ma aqaano reer Awdal waxaan meel u yaalla ee ay ilaashata ee qarsoon ma garanayo. In everyday inan yar uu aflagaadada ugaaska iyo aflagaadada madaxdeenna iyo dadkeenna mas-uuliyiinta meel u soo fadhiisto, berrina intuu magaaladaa imaado uu yidhaa weliba ololaan gelayaa oo bulshadaan cod weydiisanayaa, runtii waxaan la yaabanahay kaa caytamaya maahee waa kuwa magaca Gadabuursi sheeganaya ee qiyamkooga iyo sharafkooga aan marna ilaalinayn. Waxaan leeyahay arrintaas yaanay dib u soo noqonin haddaad taladeedii waanadeeda qaadanayso, haddii kale tu aad ku daysaa imanaysa. Qolada xukuumadda ee gobolkeegu dhacayna mid baan leeyahay: Xisbulxaakima waa la ogyahay waxa aad samaysay iyo waxa aad ka geysatay dalkaa, waa la ogyahay. Heshiiskii keliya eed lahayd Itoobiya la soo galnay oo hawshii waa noo dhan tahay oo ictiraafaanu soo wadnaana, saakadaa saakaa weji kale u yeeshay oo arrintii waxay maraysaa in la soo gebagabeeyo oo Itoobiya tiraaho waxaanu ilaalinaynaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan garan laahay waxa aad soo gasheen eed haddaba ummadda la hor iman doontaan, ummaddan aad kala disheen eed kala irdhayseen eed nin walba meel ku xidheen. Shacabka Awdalna waxaan leeyahay 102,000 ee yaalla gobolkeenna, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta ugu hiilisaan murashax madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo murashax madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa Waddani. Waynu ogsoonnahay dhibaatooyinka iyo waayaha adag ay naga soo maray Kulmiye. Waynu ogsoonnahay kala qaybintiiyo qoqobka iyo qabyaaladda baahsan iyo musuqa ku eg inta madaxda ah ku eg ee dalkeenna ka dhacay, waynu ognahay. Waxa weeyaan maanta doorashadaa loo dareerayaa waxay jaan goynaysaa reer Awdalow inaad dib u soo celisaan kuwa qiyamkiinna iyo magiciinna lagu dilayo, iyadoo dadkii mudnaa inaan xil loo dhiibto ee reer Awdal ee aqoonta iyo cilmiga lahaa ay buuxaan gobolkeenna iyo gobollada dhammaanba waxa weeye Somaliland, in la doorto oo laga doorbido kuwa aad arkaysaa nooca ay yihiin ee kambadhada maalin walba laynoogu soo fadhiisinayo, ee dadnimada ka madhan, ee qiyamka qofnimo ka madhan, ee inaguna aad doonaysaan haddana isla berri inaad malaha kuwa u codaysaan qaarkiin ay doonayaan. Waa taata aan la yaabanahay. Kulmiye bahdil uu inoo yaraystay Oo maanta u hadhani ma jiro. Bahdilka uu inagu samayn lahaayee maanta kuwa uu inoo magacaabay ka darani ma jiro. Waxaa la eegaa cidda uu mudnaanta siiyey baa la eegaa, qofka ku ogolay ee raalli ku ah. Kulmiye gobolka Awdal iyo bulshadiisa wuxuu ku sameeyey dhinac walba bahdil buu ku sameeyey. Innaguna maanta waa inaynu bahdilnaa oon ku bahdilnaa sanaaduuqda haddii Rabbigeen inagu simo. Mid baan arkayey uu lahaa ninka wasiirka sheeganaya ee Buuni oo hadal ku jiray hadalladiisoo ahaa, haddii berri ay mudaharaadaan haddana tabtii tuka daran baanu ku samaynaynaa, oo ah dhimashadii hadda ka hor dhacday inuu ku faanayo oo uu leeyahay tuka daran baa dhici doonta, isagoo oo weliba u hadlaya inuu beel gaara u jeedo halkiisa laga dhandhansanayo. Waxaan leeyahay horta shacabka la lahay shacab reer Hargeysay ahaayeen, ma ahayn shacab beel keliya. Shacabka mudaharaadna shacabka reer Hargeysay ahaayeen. Haddaad Buuniyow leedahay muddo kordhin dambaanu samaynaynaa, kolley adiga waxaa lagu soo mariyaa waxyaalaha signalka ah ee la doonayo xukuumaddu doonayso in bulshada loo muujiyo ayay kusoo dhex mariyaane. Haddaad leedahay muddo kordhin baa soo socota, one day hadday dhaafto, one day, Buuniyow, ninkaad isku deegaan tihiin ee isku gobol ka soo jeedaan waa aniga. Sharciyadaad kusii fadhidan baliya kursigaaga aniga xaq ula fadhiisanaya. Haddaan ku leeyahay anaa fadhiisanayo xaq u leh. Mudaharaadka aad leedahay hadduu dib u dhacana waxaanu samayn doonaa inaad waxa weeye aanu dadka layno oo diyaaraad u tihiin inaad haddana dhiig dambe daadisaan shacabka Somalilandna. Waxaan aaminsanahay inaanay dhacayn. Shacabka awooddiisa waxa ugu dambeeya arkaysaa Bangladesh waxaa ka dhacay. Shacabka awooddiisa wax la qarin kara ma ah. Ra-iisul wasaarihii Bangladesh inay dalkeega ka carartay malaha waxay idinla tahay riya idinla tahay, shacab bay ahaayeen kuwii ka saaray oo doonistooda kaga saaray. Haddaad doonista shacabka ogolaan weydaan, waxaad kaga baxaysaan tuxun baad kaga baxaysaan madaxtooyada golahaad fadhida. Sharci baa inaga dhexeeya, sharcigaa inaga dhexeeya aynu dhammaanteenba waxa weeyaan ku wada nahay dad iyo dal aynu ku wada nahay. Hadduu sharcigu meesha ka baxo, adiguna wasiir noqon maysid, annaguna mucaarad noqon mayne, waa jaantaar rogan bay noqonaysaa. Waxaan leenahay markaa insha Allahu doorashay shacabku diyaar u yihiin, doorashaa la isugu imanayaa, waxba ha cabsanina. Waxa weeyaan kolley waa tegaysaan, weliba waxaad ku tegaysaan doorasho madaxtooye tii ugu sharafta xumayd baad ku tegaysaan. Cod madaxweyne lagaga badiyana kii ugu xumaa buu ku tegayaa haddii Alla ka dhiga Muuse Biixi iyo xulafadiisu. Waxaana jaangoyn doona sanaaduuqda insha Allahu tacaala. Waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo runtii waxa weeyaan maalmahan ku soo kordhay arrimaha siyaasadda ee dalkeenna, gaar ahaan ka soo kordhay xisbiga gobolkiisu dhacay ee Kulmiye oo caadaystay isagu dhaqanno aada u xun oo aan ku jirin qaybna aan ka ahayn siyaasadda. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan ka hadlo caburinta loo geysanayo shacabka, taasoo ay ugu dambeysay in shalay un la xidhay caaqil ka mid a caaqilada gobolka Awdal oo maalin dhoweyd aragtidiisa iyo ra'yigiisa cabiray iyo doonistiisa, isla markaana loogu jawaabay xadhig oo ilaa xalay xidhnaa, inkastoo saaka odayaasha dhaqanka ka shaqeyn lasii daaya inaad ugu mahadnaqayo. Qofka bini'aadanka ah ama muwaadinka ah ee Somaliland ku nool dastuurkaa u damaanad qaaday inuu xor u yahay aragtidiisa, meesha uu doonana raaci karo. Laakiinse xisbiga Kulmiye wuxuu og yahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo inaanu shacabka Somaliland cod ka helayn. Maadaama uu taa og yahay, wuxuu samaynayaa inuu xoog iyo caburin ku haysto shacabka. Arrintaasi aanan aqbalayno in lagu qaato sharcigii ay dadku wada lahaayeen ee ka dhexeeyey gacantoo qof walba siduu doono u adeegsado. Arrin aanu aqbalayno maaha, waana arrin la iskala xisaabtami doono, arrin la ilaaweyna noqon mayso. Waxaan baaq u dirayaa qolooyinka siyaasiyiinta ee iyagu doonaya inay bulshadan cod weydiistaan, ee iyagu doonaya bulshadan inay hantaan, inaanay ku helayn inay dadka caburiyaan oo ay maalinba qofkii muwaadinka ee xaq u lahaa waxa uu doono ay xidhaan, meeshay doontaanna ay geystaan. Sharcigu wuxuu ka dhexeeyaa oynu u samaysanay waa dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Noqon mayso in cid gaari jeebka ay ku qaadato waxay doontana ay ku fushato. Hadday taasi dhacdana waxay noqonaysaa muwaadin kastaa inuu sharciga gacantiisa ku fuliyo.